Isla wararka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, laamaha ammaanka ee dalka ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabeen baaritaano lagu sameynayo dil shalay magaalada Muqdisho loogu geystay gabar aqoon-yahana oo ka shaqeynaysa arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalka. Dilka gabadhaasi ayaa si weyn saameyn ugu yeeshay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Waryaha magaalada Muqdisho RTN uga soo warama, Haajir Cabdulqaadir Nuur, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xarunta dambi baarista ee CID da ayaa baaritaan hordhaca oo ay ka heshay geerida marxuumad Almaas Elman waxa ay kusoo saartay in rasaasta laga soo saaray jirkeeda loo yaqaano 50 caliber, oo ah qoryaha ay sameeyaan dalalka reer galbeedka. Geerida marxuumadda ayaa shaki badan dhaliyey, waxaana taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xajaar uu sheegay in baaritaanka dhacdadaas ay ka qaybgeli doonaan saraakiil khibrad u leh, shacabkana ay la wadaagi doonaan natiijada laga soo saaro.
Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta CID, ay furtay galdacwadeed ay ka qaybgeli doonaan saraakiil tiro badan oo khibrad u leh baadhista dembiyada noocan oo kale ah. Wixii ka soo baxana waxaan la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ah khabiir ka faalooda arrimaha amniga kana tirsanaan jiray hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iminkana ku nool dalka Mareykanka, ayaa sharxaya suuragalnimada in xabadda ay banaanka ka imaatay in gudaha lagu toogtay.
Qorigaasna waxa waaye rasaasta nooceedana markaan arkay ma ahan rasaas Ruusha, ma ahan dabajeexna lama dhihi karo. Dhashiikana waaba qori weyn, aakeena way ka weyn tahay. Marka 50 caliberka waxa waaye waa qori western oo reer galbeedka maaragtay rasaastaas ay sameeyaan oo laga isticmaalay. Marka yaa haysta marka la yidhaahdo, dhammaan waxa waaye ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa ka socda Xalane, ama AMISOM ha noqdaana ama ciidan kaleo si gaara maaragtay security firm ah ama security ahaan u shaqeeya ha noqdaano, iyaga ayaa haysan karo. Marka qorigan qori weyn ayuu ahaa oo meel fog ka soo dhacay. Sida aan xogta aan ku helayna, waxa ay xabadda ay ka soo gashay gaariga gadaasheeda. Afar qof ayaa saarneedaa layidhi baabuurka. Afartii qofoodoo saarneed iyada xagga dambe ayay saarneed. Marka xabadda way soo gudubtay. Marka xabadda waad garan kartaa maaragtay xawliga ay ka soo socotay, inay muraayadda ay ka soo baxday ayay maaragtay sida la qiyaasi kara. Markaa waxa waaye xagga dambe ayay maaragtay xabadda kaga imaan kartaa. Marka qorigaasi waa 50 caliber. Marka dadka expertiga ah oo maaragtay oo CID da jooga ama ku takhasusa hubkay rasaasta ayaa ogaan kara qoriga noociisa. Weliba waxaa la heli karaa rasaastaas nambarka ku qoran.
Brofesor Xasan Sheekh ayaa qaba in baaritaanka ay sheegayaan hay-adaha amniga aysan waxba kasoo naasacadaan doonin, isagoo tusaale usoo qaatay geerida marxuum Injineer Yariisow, duqii hore Muqdisho, oo ilaa hadda dowladda aysan bulshada la wadaagin, buu yiri, baaritaan sax ah.
Horta gabadhan haddii la baarayo kayskeeda, maadaama meesha lagu dilay ay tahay Xalane ay tahay, waxaan qiyaasaa waxaa ka qeybgeli doona dadaan Soomaali ahayn oo professional ah. Marka haddii kuwaas professionalka ah oo intay baaritaan sameeyaan ay soo gudbiyaan, waa suurtagal. Laakiin waa ku sheego, waxaan ku dhahay askarta Soomaalina waa ixtiraama, leanno askar kale ma haysano. Laakiin 40 sano ilaa 40 sano ayay maalin kasta in dad Soomaaliya la dilo, iyadoo la og yahay dadkii la dilay gurigii lagala baxay iyo kuwii dilay iyo xeradii ka yimideen la og yahay, baan waxbana loo sheegin. Marka maalin kasta waa la baara hal jira. Madaxtooyada hadda kahor waa la galay, waa la baaraa. Wasaaradda amnigaa la galay, waa la baaraa. Xadanaa la galay, waa la baaraa. Dekedaa meel kastaa la galaa, waa la baaraa, waa la baaraa. Marka sida maxkamadaa la galay, waa la baaraa. Gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir u dambeeyey waa la dilay, waa la baaraa. Wax kasoo baxa maaragta.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in baaritaan saxa la geliyo oo aanan ahayn, buu yidhi, baaritaanadii hore loogu guuldaraystay.
Waxay madashu dalbanaysaa in baaritaan saxa oo aan ahayn guddi baa loo saaray, oo aan ahayn maaragtay kii gobolka Banaadir ee hadda u dambeeyey oo kale, ayaantii dhaweyto gabar indhala ah baa isku qarxisay guddoomiyihii ahayn, in arrintaas baaritaan rasmiya la geliyo.
Korneyl Cabdulaahi Cali Macow ayaa mar kale sheegaya In uu rajo ka qabo in hay'adaha amniga ay ka soo saaraan natiijo dhaxalgal ah oo tuhun bixiya qoyska marxuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Way awoodi karaan, maaragtay, aqoonteedana way leeyihiin. Dad badan oo saraakiilahoo saraakiishii horaa oo ku takhasusay hubka iyo rasaastane waxa aan kala sheekaystay waxa waaye waxa ay leeyihiin waa rasaastan sidaan hore kuugu sheegay, waa rasaas muxuu ahay western waay. Marka waxa waaye way samayn karaan oo maaragtay khibraddeeda way leeyihiin, natiijana way soo saarayaan.
Almaas Elman oo ahayd diblomaasi hore ayaa la sheegay in muddo 10 cisho ka hor ay shaqo ka heshay xafiiska Midowga Yurub, safarna u ahayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya, howlo shaqan u joogta magaalada caasimadda ee Muqdisho ka hor geerideeda. Marxuumadda waxay la dhalatay Ilwad Elman oo u tartamaysa biladda nabadda iyo Iimaan Elman oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ka hor waxay ka shaqaynaysay hay'ad uu aasaasay aabaheed oo caan ku ahaa ka shaqaynta nabadda, isagoo hore loogu dilay magaalada caasimadda Muqdisho 1996kii. Siciid Fadhaye oo ah muuqaal duube la socday Almaas Elman ayaa sheegay in lagu xiray garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxa uu sheegay in uu ka badbaaday falkaas, islamarkaasi marxuumadda ay ku ruuq baxda buu yidhi korkiisa. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.